Magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo bilooyinkiiba haddaan dhahno, waxaa jiray kulamo ee odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ay ku yeelanayeen magaaladan. Waxa uu kii ugu dambeeyey dhacay maanta. Ujeeddada kulamadaas oo dhanna waxay ahayd baaq loo jeedinaya dowladda ahaa in la qaado dhagxaanta waddooyinka magaalada Muqdisho lagu jaray iyo sidoo kale magaalada goobaha ay ka xiranto ciidamadu gaadiidka iyo dadweynuhu inay isaga gudbaan ay diideen. Dowladdu waxay u aragtaa maslaxadda keliya oo ay magaalada Muqdisho ku hagaajin karto amnigeeda in waddooyinka la xiro oo ay sidan xaaladdu ahaato ilaa ay isbeddel ka hesho ama qorshe cusub la timaado. Laakiin odayaasha taas waxay u arkaan caqabad iyo cunaqabateyn dadkan saaran. Waxaase labadood u dhexeeya su'aala: miyay hayaan odayaashu dhaqanku badiil ama wax kale oo beddel u noqon kara qorshahan ay xal u aragtay dowladda Soomaaliya? Waxaa su'aalahaasi aan weydiiyey Nabadoon Xuseen Maxamed Cusuble oo Nabadoon Xabeeb la yidhaahdo oo ka mid ah dhaqankii maanta kulanka yeeshay.
Kulankaas aan yeelanay kulamo hore oon yeelan jirnay ou kamid ahayow daba joog.
Marka maxaa natiijaha ka soo saartay kulankiina?
Waxaan ka soo saarnay in oo dadku uu midoobo oo walaaloobo oo wadayaala kuurooyahay si wada jira wax u qabsado. Dadkii gobolka ku dhintana waa u tacsiyeynay, wixii dhintana waa u duceynay, wixii noolna waa u duceynay. Ilaahay ha buskooyo hanuu boogadhayaan dhahna.
Waa garta.
Dowladanyana waxaa laga rabaa amniga iidaa ka mas-uulihe. Waxaa la rabaa dadki oo in sidii wax u dhaceen, sida wax u dhaceen meeshay uga timiday in la soo saaro oo haddii Alla kuu roon yahay aa laga rabaa iyadana.
Waxaad noo sheegtaa magaalada iyo xaaladda ay ku jirto iyo dhibaatooyinka dhacayaa ka mid ah waxyaabihi aad ka hadasheen, soo mahan?
Haa.
Maxaa marka oo dul istaagteen oo qodobada ka mid ahaa?
Qodobadaas waxaa kamid ahay dadkan Soomaaliyeed gobolka Banaadir in dowladdu wax ka qabato, in la dhiso ay ogolaato, dadweynuhuna uu ka tashado, uu ka midoobo oon laysku khilaafin, oon qoloqolo iyo wax la samayn. Taasay ku saabsaneed.
Waddooyinkan xiran ee aad dhowr jeerna ka hadasheen, maantana aad ka hadasheen, waad u jeedaa xaaladda amniye ee magaalada. Haddii la furo, ma waxaad haysaan xal kale oo ammaanka magaalada lagu sugi karo?
Haddii la furo oo wadooyinka la furaa.
Ma waxaad haysaan xal kale oo arrimahan dhacaya looga hortegi karo?
Ma ku xira hadda, wadooyin waa xiran yihiin ee ma lagu khasaaro la'yahay oo ma lagu dhibaato la'yahay gobolka Banaadir.
Sidii hore waa ka yartaa dhibaatadii Xamar ka jirtay.
Waxbilaan kuu sheegaya.
Ay.
Gobolka Banaadir meesha ugu taxadir badan oo ugu ilaalo dheer oo waaye lugtaada waaga ma ku gashay?
Gobolka Banaadir gaari qarxaya ma gelin, rag qoryo watana ma gelin. Wixii galay waa wax u baahan baaris, hadduu yahay qof isoo miidaamiyey iyo haddii yihiin wax gudaha lagu aasaasayba.
Gobol inaan doo qarax gelin waa ognahay, laakiin qarax how isdhaamaa hal baabuur wata iyo hal qof wata isku soo rartay hay isdhaamaa. Qarax waa qarax.
Idinku odayaashiinan Xamar talada go'aaminayay, raadinaya maslaxadda Xamar, inta aad meediyaha joogteen ee aad kulamaha yeelanayseen, marna ma dhahdeen Xamar ha la furo, qorshahanaan dejinay ha lagu badbaadiyo dadka degan, ma dhahdeen?
Waa soo socotaa, khuburaa u fadhida.
Marka in khubaradii ay wax soo saaraan iyo talooyin iyo jadwal ay keenaan iyo in magaaladii la furo, yaa hormariseen?
Waxaa la hormariyey wax la arkaba waxaa shardi u ah dowladda iyo shacabku waxay isku waafaqaan ay isla gartaan ayaa wax la arkaba xalka looga gaari karaa.
Waa garta.
Ee shacabkuna keligiis xal ma soo saari karin.
Waxaa muuqata oo dad badan idinku eedeynayaan inaydnaan idinku xal haynin oo aadnan dadku iyo badbaado iyo wixii lagu xallin lahaa aydnan haynin, laakiin aad doonaysaan oo keliya in magaalada albaabada loo furo. Haddii la furo dhibkii dhacana aydnan mas-uuliyaddeeda qaadanaya dowladdii ku eedaysaan.
Adigu hadda waxay tahay dowladdu la eedeymaayo barnaamijkan waxyaalo badan, qaraxan waxyaalo badanaa ka socda oo oy ku timiday oo ku yimiday oo ku socdaa. Qaraxu iskama dhasho, iskama boodo, waa la keenaa waana la wadaa. Waxaan ba rabnaa gobolka badbaadadiisa iyo wadatashigiisa iyo maslaxadiisa dowladda iyo shacabku inay ka wada hadlaan. Wixii xala oon anugu xal u arkayno na ay naga wareertaan.
Waxay isku xal u arkayaanna aan iska waraysano, saasayba nala tahay.
Marka dowladdu u tagteena weli ma dhahdeen Xamar iyo sidii dadkiisa loo midayn lahaa oo nabadgelyo ku heli lahaayeenaan kuu wadnaa ee naqaabil, mise waxaad dhahdeen Xamar dhagxaanta taalaha laga qaado?
Waxaan dhahnaa waxaan wadnaa dadki sow isu raaci lahay oo dowladda ugu tegi lahay oo dowladda ugala macaamili lahay gobolka Banaadir dhismihiisa iyo qaraxan dhacaya sidii looga samata bixi lahay iyo wixii la samay lahay inaan dowladda kale, laakiin dadki kala hadli lahay oo warkooda la maqlaayo in ay isu tagaan oy dadka wacyigeliyaan oo la tashado oo dowladda mugaas guddi loo soo saaro la hadasha oy isla hadlaan oy qaraxa iyo qaabdarrada iyo qorshaha jiraba meel wax ka wada dhigtaan.
Marar badan oo aad madaxdu la kulanteen, waxyaabaha aad ka hadasheen waxaa ugu weynaa laba qodob oo ahaa: kow, in magaalada la furo iyo in gobolka Banaadir magacaabis aan lagu keenin maamulkiisa ee lagu keeno doorasho. Kama aynaan hadlina Xamar dadka degan waxaa nabadgelyo u ah in wadooyinkan la maro oo sidaan lagu xaliyo, marna ma aynaan dhihina dowladdu wax qorshaa uma aadnan geynino.
Waxaan kuu sheegaa,
Hay.
horta dadku waa badan yahay, qofba meelay kooxba meelay ka hadashaaye.
Waa garta.
Anunka ma naga warhaysaa?
Waxaan ogahay inaad maanta soo saarteen bayaan oo aad dhahday magaalada ha la furo, idinkoo aanan dhihin magaalada sidaan lagu xasiliyo.
Magaalada in hala furo waa dhahnay, magaaladana dhibaa ka jira, waxa ka jirana adigubana waa og tahay, xabadha buunbuun waxa ka jira waa ogsan tahay. Dad oo odayaal oo waayeelahaan nahay. Waxaa jira, waa aragta Xamar socodkiisa. Anigu baabuuraan leeyahay, 2 biloodna garaashaan iska dhigay. Hase yeesheehe waxaan u dhigay dan ayaa la biday inaan gaadiid socon, danaa la biday. Ta la biday waa in jidadka la xiro, waa kaga qanacna. Waxaan rabnaa mugga sidii jidadki loo furi lahay, laguna badbaadi lahay, maslaxaduna ku dhalin lahay, dowladdana kaligeed aan lagu eedayn lahayn, inaan ka wada tashan.
Marka taladiinna ma la diiday?
Lama diidin, lamana yeelin. Dadka waxgarka ah oo gobolka Banaadir oo waxgaradka ah aan isugu yeernay, dowladdana muggaasaa loo tegaa, waa walxaa la isla meel dhigaa.
Waxyaabihii maanta aad ka hadasheen waxaa ka mid ahayd in ganacsi badan oo burburay, dad badan ay shaqabeel noqdeen. Marka xaggee ku yaalaan ganacsigaa burburo waddooyinkan la xiray ee sababsaday?
Adiga maad maad igala hadle intee waay adigu?
Muqdishoaan kaala hadlayaa, xaggee wey goobta ganacsi?
Anuku ganacsi burbure ma sheegin.
War saxaafadeedka aad soo saarteen qoraalka la akhriyey.
Laakiin inaan la ganacsan karinaan sheegno. Meeshii ganacsiga aad u aadayeed qofku inay subixi waagu hadda u bariyo inay iya baxdo meeshay macaamiil kulheed aada waleen ah.
Waa garta.
Ma aadi kartid, baabuurna kuma tegi kartid, magaciisana kuma tegi kartid, meel kastana luguma gaaro.
Waaya, marka maxaa hadda maslaxad u noqon kara magaaladan dadkeedu dhibaata hayso? Waxaa ugu daran amni darro. Markii amnigu hagaagahay wax kale waa la raadin karaa, laakiin amnigii Xamar waa la heli laayahay. Wax ka badan 10 sano bamaa ka dhacay oo dadkii way dhammaanayaan, carruur lama daayin, waayeel lama daayin, dadkii birmageydada ugu badan waxa dhimanaya madaxdii way ku jiraan. Xamar dadka ku nooli maxaa u noqon karaa xal oo lagu badbaadin karaa?
Waxaa lagu badbaadi karaa inaan ka wada tashanno dowladda iyo annagu, qolal arkaba waxay maslaxad u ka keento, lana wada dadaalo shacab iyo dowladba sidii dalkan iyo dadkan lagu samata bixi lahay ay xoogga saaraan iyo koo mida oo farac.